Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin boqoran oo bilan. Kusoo dhawaada channelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaad maanta ila joogto. Haddii aad tahay haweeney dareemaysa inay rabto inay ku noolaato nolol degan, nolol jilicsan oo debicsan, nolol aad ku dareento ammaan, kalsooni gudaha ah, waxaad joogtaa meeshii saxda ahayd. Channelkan waxaan kaga hadli doonaa feminine energy maxay tahay, ama tamarta dhadignimo, dumarnimo, gabadhnimo maxay tahay, iyo sidaad ugu noolaan karto, iyo siday nolosheena u bedeli karto si qurux badan. Maanta waa maalintii koowaad. Waxaynu si fudud oo degan uga hadli doonaa su-aal muhiim ah oo ah: waa maxay feminine energy, ama waa maxay tamarta dhadignimadu, haweeneynimadu ama gabadhnimadu? Marka dadku maqlaan ereyga feminine energy ama feminine markay maqlaanba, mararka qaar waxay ku fikiraan, yacni dhadignimo markay maqlaan, gabadhnimo markay maqlaan, naagnimo markay maqlaan, markaba waxay ku fikiraan dhar qurux badan ama make up, waxyaabahaasay ka fikirayaan. Laakiin feminine energy-gu maaha sidaa, maaha waxa la arko keliyaad. Waa dareenka gudahaaga ku jira, waa siday haweeneydu u dareenta nafteeda iyo siday nolosha ula falgasho si dabacsan, si aan qaylo badan lahayn, si aan buuq lahayn, si aan welwel lahayn. Feminine energy waa deganaan, waa jilicsanaan, waa inaad dareento, waa inaanad dareemin inaad mar walba dagaalamayso oo nolosha la dagaalamayso. Waa ogolaansho, waa aqbalaad, waa nasasho, waa kalsooni aamusnaan leh laakiin xoog badan. Haweeneydaa ku nool tamarta dhadignimada ma qayliso si loo maqlo, ma orodo si loo arko. Waxay ogtahay qiimaheeda, waxayna ku nooshahay deganaan. Qaar badan oo inaga mid ah waxay u malaynayaan in feminine energy-du ay tahay daciifnimo, laakiin maaha. Waa waxqabad, laakiin caajis maaha. Ma aha in la aamuso marka lagugu xadgudbo ama marka cid xadgudub kula timaado, maaha inaad aamusto. Haweeneyda feminine-tu waa mid xoog badan, laakiin xooggeedu waa mid jilicsan yahay oo softinimo iyo dabacsanaan ku jirto. Waxay taqaanaa sida loo hadlo si degan, sida loo dejiyo xaalad adag, sida loo ilaaliyo xuduudaheeda iyadoo aan qaylinin. Taasaa ah awoodda dhabta ah. Bal markaa in yar haddii aynu isdul taagno, sidee loogu noolaan karaa tamartan dhadignimada ama feminine energy? Sideed ugu noolaanaysaa? Haddii aad rabto inaad ku noolaato, halka ugu fududaad ka bilaabaysaa waxa weeyaan degdega iska daa. Noloshaada wax kastood qabanayso ha degdegin. Haddaad cunto cunayso ha degdegin. Haddaad hurdo kasoo kacdo ha degdegin. Cabaar sariirtaada is yara kala bixi, taleefanka ha ku cararin. Haddaad soconayso ha degdegin, xuf ha odhan markiiba, si deganaana aad u fiirsanayso tallaabada halkaad dhigayso, aad garbahaaga toosinayso. Muhiimaddu tahay tallaabo kasta markaa qaadaysa inaad u fiirsato ood eegto. Waayo, maxay u dhacdaa imika? Waxaa laga yaabaa nolosheena dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inaynaan wax kastaba u fiirsan. Waxaa laga yaabaa dalxiis baad baxaysa, dalxiiskii kumaad soo raaxaysan, kumaad soo nafisin, kumaad soo nasashan. Wax cusub baad helaysaa, wixii kumaad nasan, kumaad farxin, happy kumaad noqon. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan xaadir baynaan ahayn, weynaan joogin, xaaladaas aynaan noolayn, ama wax kaleynu ka fikirayna, ama buuq kale inaga furan, ama wax kaleynu eeginaa. Marka tamartan dhadignimada iyo dumarnimadu waxa weeyaan xaaladaad markaad joogto noolow. Haddii waxaan ku dhaha dalxiis tagto maanta ood hal maalin tagto, halkaa maalin ku noolow, xaadir ahow. Maxaan u imi? Maxaan qaadanayaa? Maxaan naftayda siinayaa? Maxaan doonayaa? Haddii aad cunto macaan cunayso, ku raaxayso, qunyar cun, calaajiska ama calaajista ha ku dedejinin, u fiirso. Gaws dambeedka waa halkii maamooyinka, gaws dambeedka ka dhadhami. Muhiimaddu waxa weeyaan laxda kasta hadaad maro cusub soo iibsato, wax kastaad samaynayso nolosha waxa weeyaan adigoo degan oo jooga oo xaadira markaad eegto ama aad shayga hesho, runtii waad ku istireexaysaa oo macno kuu sameynaya, xusuus gaarana oo kuu yeelanaya. Marka muhiimaddu waxa weeyaan wax kasta noloshaada qabanayso ha degdegin, mar walbaad wax bilaabayso. Ta kale muhiimka waxa weeyaan naftaada dhegeyso.
Jooji cadaadiska aad naftaada saarayso mar kastaba. Naftaada fasax inay nasato, fasax. Xusuusi naftaada inay jilicsan tahay, inay dumar tahay, inay degan tahay, inay qurux tahay, in waxaan ku baraarayo barwaaqo ku nooshahay. Wanaagaas oo dhan is xasuusi. Nolosha markaad muhiimadeena u fiirso, nolosha markaad wax diiradda saarto ama focus ka saarto, haddaad tirahda maanta lacagtoo kale tusaaleyn ka qaadana, lacagta aad baa loo jeceliyay, soo maha? Lacagta muhiim, noloshaba si guud waxbaad diiradda saaraysa, waxbaad daba cararaysa. Wuxuu bal qof xidhiir leh ma la ahaatid, ma lacagta ahaatid, ma wax kale ahaatid, waxbaad daba cararaysaa, daba cararaysaa, wixii maba gaadhaysid. Laakiin nolosha haddaad u fadhiisato, Ilaahay tala saarato, adigu dadaalkii la timaado, dabacsanaantaada ku noolaato, dhadignimadaada ku noolaato, quruxdaada eegto, labiskaaga simple, wax kastoo u fiirsato, wixii aad shalay daba ordaysay isagaa ku imanaya. Noloshu markaa orod maaha iyo eryad maaha, waa receiving iyo helitaan. Adigu waxbaad doonaysaa, soo maaha? Horta ku noolow waxan, noloshan ku noolow, barwaaqadan ku noolow. Waxan intii aanad helaynin sidii aad u noolaan lahayd markaad hesho u noolow. Wixii wuu iska imanaya, adigana stresskii, cadaadiskii, quruxdaadii ma tegeyso, welwel kuma saarmayo, noloshu way kuu qurux badnaanaysaa. Marka muhiimaddu intaa weeyaan, deganaan weeyaan. Waa inaad noqotaa haweeney ku socota nolosha, ugu socota nolosha oo ugu nool si degan, si kalsooni leh, si qalbi furan leh. Ugu dambeyn maanta intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa su-aashii ama weydiintii ahayd: waa maxay feminine energy ama waa maxay tamarta dhedignimadu, tamarta dumarnimadu waa maxay? Insha Allahu tacaala videogan videoga xiga ama muuqaalkan muuqaalka xiga waxaynu kaga hadlaynaa sidee ay haweeneydu u noqoto qof qurux badan oo wax aqbala, receiving energy, yacnaa wax kasta adigoon u ordin sidaad u heli karaysa ayaynu videogan videoga xiga kaga hadlaynaa. Haddii aad videogan daawatay ama aad ka heshay, like saar, channelka subscribe garee. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Nala joog safarkan quruxda badan ee aynu nafaheena ku baranayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.